Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo war la yaabla ay kasoo saareen qaybo ka mid ah beelaha degan gobolkaasi, gaar ahaan beesha Gahayle ee Majeerteen, oo markii ugu horreysay si la yaable uga hadashay islamarkaasina uga falcelisay kulamada iyo sidoo kale gogosha nabadeed ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhigay degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Baaq la yaab leh iyo sidoo kale hadal cad oo cajiib ah ayay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro markii ugu horreysay ay beeshaasi farta ka saartay, iyagoo ku eedeeyey in uu iska indhatirayo xaqa lahaanshaha ee dadka deegaankaasi iyo saamiga ay qaybta u heleen inay qayb uga noqdaan nabadda oo Cabdiraxmaan Ciro ku baaqay inuu dhigayo xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Haddaba kulan warbaahineed ayay qabteen, islamarkaasina waxay markii ugu horreysay soo bandhigeen sida ay beeshan uga go'an tahay in ay nabadda xoojiso, sidoo kalena ay u doonayeen in ay magaalada Ceerigaabo taladeeda dhexda la dhigo, islamarkaasina labada dhinacba ay ka wada hadlaan mustaqbalka degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba muuqaalkan, daawade, waxaan kugula wadaagi doonaa islamarkaasina aan gebi ahaanba kusoo bandhigi doonaa qodobkaasi ay beeshaasi markii ugu horreysay soo bandhigtay iyo sidoo kale beesha Dhulbahante ee degan gobolkaasi Sanaag oo gebi ahaanba hadda u muuqata inay si weyn usoo dhaweyneyso arrimaha dhanka nabadgelyada ee degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu dhigay. Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ayaa isagana la filayaa in toddobaadada soo socda uu soo gaadho magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo xaaladda amniga guud ee degmada Ceerigaabo ee gobol Sanaag oo hadda u muuqata in gebi ahaanba ay xasishay. Sidoo kalena dadkii ugu badnaa ee kasoo jeeday koonfurta iyo bariga ayaa gebi ahaanba kusoo laabanaya kuna soo rogaal noqonaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo u muuqata in xukuumadda Cabdiraxmaan Cira xilligan ay guul la taaban kara ka gaadhay arrintii dhanka nabadda. Haddaba beeshan oo ka mid ah beelaha degan gobolka ayaa markii ugu horreysay iyagu si gaara u tawday in xaqooda iyo sidoo kale masiirkooda aanay cid kale jaangooyn karin, iyada oo xalay toole magaalada Ceerigaabo kulamadii ka socday gebi ahaanba lagu qaybsaday saamiga siyaasadeed ee degmada Ceerigaabo iyo qaabka wax loo kala lahaanayo, taasi oo la sheegay inay beeshu markii ugu horreysay iska weyday shaxdaasi hanaanka saami qaybsiga ee deegaanka dadkaasi wada degan, kuwaasi oo ku sifeeyey inaanay haba yaraatee aqbali doonin in beeshaasi ay ka maqnaato mustaqbalka saamiga siyaasadeed ee degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo ay u arkaan iyaga inay u tahay halbowle in ay jaangooyaan siyaasadda gobolkaasi Sanaag, sidoo kalena ay saamigooda qaataan. Haddaba inta badan Ceerigaabo waxaa lagu yaqaanaa laba beelood oo caan ah, kuwaasoo kala degan bariga, koonfurta. Haddaba beeshan oo ka mid ah beelaha inta badan degan, islamarkaasina 30kii sano ee Somaliland jirtay aan ka helin matalaad buuran oo dhanka siyaasadda ee Somaliland, ayaa baaq culus u dirtay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan leh xaaladda gobol Sanaag ee Ceerigaabo uu usoo farageliyo, arrimaha nabaddana ay si waafi ah iskuga dhex arkaan.
Waxaa muuqataa nabadgelyo lama jara habaabinayo, nabadgelyo dadna dadka qaybna lagu fogeynayo, qaybna lasoo dhaweynayo.
Waxaan la socodsiinayaa reer Sheekh Isxaaq waxay gobollada ay leeyihiin oo waxa weyn ama Hargeysa ha noqoto ama Burco ha noqoto, waxa wey kuma aanaan haysanno, laakiin waa inay ogaadaan Ceergaabo inay tahay issue gooni ah oo ay degan yihiin dad Daarooda.
Warmurtiyeed ka soo baxay beesha Siwaaqroon ku saabsan nabadeynta iyo mustaqbalka gobolka Sanaag. Beesha Siwaaqroon oo ka mid ah beelaha faca weyn ee dega gobolka Sanaag, iyadoo ka duulaysa mas-uuliyaddeeda bulsho iyo mid qaran, waxay maanta soo saartay warmurtiyeed ay ku caddaynayso mowqifkeeda ku aadan xaaladda nabadda iyo maamulka gobolka. Beesha Siwaaqroon waxay mar labaad caddaynaysaa inay ka go'an tahay nabad waarta, cadaalad iyo wada noolaansho dhab ah, balse ay si weyn uga walaacsan tahay qaabka hadda loo wado nabadda gobolka Sanaag, oo ay u aragto mid ku dhisan eex, sinaan la'aan iyo dib ugu noqosho khilaafaadkii heshiis ee 1993-kii. Heshiiskaas oo ay beeshu aqoonsan tahay mid lagu dhisay dulmi iyo sadbursi, kana tarjumayn oo aan ka tarjumayn rabitaanka dhabta ah ee bulshooyinka degan deegaankaas. Beesha Siwaaqroon waxay ku baaqaysaa qodobadan soo socda. Kow, inaan la aqbali karin nabad ku dhisan cadaalad darro iyo in cid gaara oo isu aragta inay iyadu leedahay talada gobolka ama magaalada Ceerigaabo, mana jiri karto cid gaar u sheegata nabadda gobolka. In haddii aan nabadda si siman loo wada ilaashan, aanay jirin cid ka macaashaysa khilaaf iyo kala fogaansho. Lambar 3, in geedi socodka nabadda laga soo bilaabo salka hoose, lana dhiso nidaam nabadeed oo beel kasta siinaya xaqeeda iyo codkeeda, si looga fogaado eex, caburin iyo qolo u aragtay in dadka inta kale ay marti ku yihiin dhulkooda. Lambar 4, In la sameeyo ergooyin siman oo ka kooban dhammaan beelaha deegaanka si talada iyo nabadda loo wada yeesho. Lambar 5, waa in dowladda Somaliland ay la timaado hab ay hab dib u waa inay dowladda Somaliland la timaado hab ay dib ugu dhisayso kalsoonida iyo ka mid ahaanshaha beelaha gobolka Sanaag ee maamulka heerarkiisa kala duwan, maadaama dadka ka qaxay Ceerigaabo aanay ka qaxin colaad beelaysan ee ay ka qaxeen maamulkii iyo ciidankii maamulka oo beel u xubsiibtay. Lamber 6, beesha Siwaaqroon oo ka mid ah beelihii ay saamaysay colaaddii Ceerigaabo kana qaxay magaalada Ceerigaabo intii lagu jiray colaaddii dhowaan dhacday, waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ay khusayso arrimaha nabadda iyo magdhow. Dhammaan waxay ugu baaqaysaa dhammaan cidda ay khusayso arrimaha nabadda in magdhow iyo dibudejin cadaalad ah laga bixiyo dadkii guryahoodii laga barakiciyey, hantidoodiina la dhacay. Lambar 7, beesha Siwaaqroon waxay dowladda Somaliland ugu baaqaysaa inay qaadato doorkeeda hogaamineed ee xallinta arrimaha cakiran ee gobolka Sanaag, ayna bulshada isu keento gogol wadajir ah oo loo hadlayo si dhab ah, taasoo lagu dhisayo kalsooni lagu qabi karo maamulka, laguna heli karo sinaan iyo dowladnimo loo siman yahay. Beesha Siwaaqroon waxay ku boorinaysaa madaxda dhaqanka, culimada, dhallinyarada iyo haweenka inay ka dhiidhiyaan dulmiga iyo eexda, islamarkaana ay si wada jir ah u difaacaan midnimada, nabadda iyo sharafka gobolka Sanaag. Guntii iyo gunaanadkii, beesha Siwaaqroon waxay ku wargelinaysaa cid kastoo danaynaysa nabadda gobolka Sanaag in nabad aan cadaalad ku dhisnayn ay tahay mid jilicsan oo aan waarayn. Haddii nabaddu noqoto mid lagu dulman yahay, waxaa hubaala in dabkeeda kuleylkiisu cid walba gaari doono. Sidaa darteed waxaa waajib ah in la doorto waddada cadaaladda, sinaanta iyo wadajirka, taasoo keeni karta nabad waarta iyo xasilooni lagu wada noolaado.
Laakiin waxaa muuqata nabadgelyo lama jara habaabinayo, nabadgelyo dadna dadka qaybna lagu fogeynayo, qaybna lasoo dhaweynayo. Run ahaantii annagu ma nabadda noocaasa ma garan karno. Ma nooc casriyabaa, ma garanaysaa, ma alliance horlebaa? Waxay tahay wax laga rabaa qolada gogasha dhigtay nooca ay tahay. Waxaan leenahay qolada gogasha dhigtay, haddaad doonaysaan oo ay dhab tahay in beelihii halkaa ku kala irdhoobay oo ku kala tegey oo maaragtay ay isugu soo noqdaan, haddii la aaminsan yahay, waxaa la rabaa gogol biyo kama dhibcaana in la dhigo, dadku wada hadlaan, maamulada iyo sistamada iyo waxaa kale, siyaasadaha kale waa issue kale. Laakiin anigu ma qabo ninka gurigiisa ka guuray oo ka tegey oo duruufi ku kalifto, xabadi ku kaliftay, gurigiisa lagaga saaray, dee ma qabo. Beeshan halka fadhidaa ka mid weeye beelaha ka soo qaxay gobolka Sanaag. Ilaa dhowr kun oo qoys baa ka soo qaxay oo weli maatadaasu bannaan jiifta. In la yidhaahdo waa gef dad gaaraa loo yeeraya. Gogasha dhigtay, hadday gogashu dhab tahay, dadkii beelihii gobolka Sanaag sida 93-diiba aqal madow baa la xidho, waa dareensanahay. Dee aqalkii madoobaa maantana noo muuqda, guri mugdiya hoostiis wax lagu soo xaraariiqay